Bismillahi raxmaan raxiim. 5-tii Maaj 2021. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa caawa fiidkii argixisadu ay qarax la beegsadeen maqaayadda Luul Yemani oo ku taalla waddada hormarta magaalada, waddada hormarta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee aadda isgoyska Via Roma. Ujeeddada ayaa ahayd in argixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray, u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemani, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qarax ah. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo 30-meeyo dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka isla markiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ah ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argagixisadu aysan marnaba raalli ka noqon karin in qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo si iskooda isaga qaxweynayey ama meel fadhiyey ay weerarka u isticmaalaan. Ma ahan markii koowaad argagixisadu dad shacab ah oo meel fadhiyey ay weerarka noocaasa ku qaado. Arrimahan waxay imaanayaan xilli aad la socotaan magaalada marxaladda ay ku jirto iyo in isjiijiid dhanka dhigista bannaanbaxyada ay jireen, oo sababta dowladdu ay u diideysay ay ahayd in falalka noocan oo kaleeta ah ee la helo cid mas'uuliyaddeeda qaadata, si dadka looga ilaaliyo in argagixisadu ay meel cidla ah dadkeenna maalin kasta ku laayaan. Qaraxaas caawa dhacay ayaa khasaarihiisu intaa yahay. Waxaa kaleetoo jira burbur hantiyeed oo goobta ka agdhowaa oo qaraxu uu sababay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii goobtaa ku dhimatay, sidoo kaleeto Ilaahay ha u boogadhayo dadka shacabka ahaa ee waxba galabsan ee argagixisadu ay goobtaas maantay ku dhaawacday. Intaas ayaa khasaaruhu caawa la egyahay. Dee wixii kaleeto faahfaahin iyo baarista arrintan oo socota, hay-adaha ammaanku waxaan dib ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafaddaba ka siin doonaa faahfaahinta wixii meesha ka dhacay iyo sidii ay ahaayeen iyo natiijada baaristeenna. Laakiin inta hordhaca aan hadda idiin sheegi karo waa intaas. Mana jirto wax intaa ka badan oo aan ka ahayn source ahaan ama isha aad ka qaadan kartaan aan ahayn hay-adaha ammaanka oo goobtiiba markaa gurmadka u sameeyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.